Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar ayaa maanta soo gaadhsiiyey guddida qaadhaan ururinta abaaraha lacago kala duwan oo ka yimid qurbajooga, gaar ahaan Seattle iyo Atlanta ee Maraykanka. Ayaa waxaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo faahfaahinaya waxa uu sheegay.
Waxaan maanta halkan guddiga taakulaynta iyo taburaadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal aan halkan ku wareejinaynaa oo $1500 oo laga soo diray gobolka Seattle ee Washington, oo wakiil ka yahay Cumar Cabdilaahi Handi. 1500 oo jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal ee Seattle, iyo $1500 oo kale oo iyadna Atlanta laga soo diray, una wakiil ka yahay Doctor Cumar Nuur Maxamed, oo sheegay inay lacagtaasi tahay hordhac ay doonayaan marka ay gaadho lacago fara badan oo kale ayagana ururiyeen inay soo diraan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida ayaan ku wareejinayaa, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, inuu iga guddoomo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana isagu soo gaadhsiiyey lacagtan mid la mid ah, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ku wareejinayaa guddida taakulaynta abaaraha iyo lacag dhan $712 oo uu soo diray Yaasiin Nuur Dugsiye oo Norway ah. Sidii aan Dahabshiilka ka soo qaaday iyo warqaddii aan kaga soo qaaday ee $712 ay ku qornaayeen wataa aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Waxaan uga baryayaa Ilaahay dadkaa soo diray, walaalkaa magacaa soo diray iyo saaxiibadiisa ay isagu yihiin hadday isaga.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddida abaara, Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, oo ka mahadnaqaya deeqdani, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaan ka guddoomay $3000 oo ay soo direen walaalaha dibadda jooga oo ay ugu soo taakuleeyeen walaalahooga abaaraysan ayaan ka guddoomay. Dadka lacagta soo diray waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maal meeshay ka soo saareen tuka khayr badan ugu bedelo, inay Ilaahay caafimaad ku siiyo, ubadkooga Alla u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Dadka ay usoo direenna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay tu anfacle. Lacag dhan $712 oo ay soo direen walaalaha reer Norway, waxaan Alla uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareen tu ka khayr badan ugu bedelo, caafimaad ugu bedelo, Ilaahay inuu ubadkooga u barakeeyo, xooggooga u barakeeyo ayaan Alla uga baryaynaa. Walaalaha loo soo diranayna mid anfacla noqoto ayaan Alla uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ina siiyo.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka Heemaal News, magaalada Boorama.